Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay kulan weyn uu soo qabanqaabiyey isbahaysiga Hiigsi oo ay ku midoobeen 9 xisbi siyaasadeed. Haddaba maxay tahay baahida keentay in xisbiyadaas ay isbahaysi samaystaan? Waa kan guddoomiyaha xisbiga Shacabka, Cabdiraxmaan Suleybaan Jaamac.
Xafladda waad ka wada dheragsan tihiin. Dalladda Higsi ay ku midoobeen 9 xisbi siyaasadeed oo ka tirsan dhowr iyo toddobaatan, 76-ka xisbi ee ka jira dalka. Dalladda Higsi waxay u taagan tahay lixda xaraf oo loo soo gaabiyey horumar, israac, iscafin, gobonnimo, sinaan, ilaalinta sharciga. Hadaf siyaasadeedkeenu wuxuu ku cadiyahay lixda xaraf. Waa xisbiyo isu tegay oo isu aragti ka noqday halka dalka uu u socdo mustaqbalka. Hadafkeenu waxaa waaye in awoodda dowladnimo shacabka dib gacantooda loogu soo celiyo, oo qof walba muwaadin Soomaaliyeeda uu rabitaankiisa ku cabiro qofka matali lahaa, si aan uga baxno nidaamkii dhowr iyo labaatanka sano uu waddanka ku soo jiray ee ahaa siyaasigaaga markaad dowlatid dib ha u arkin.
Siciid Jaamac Qoorsheel oo ah madaxda ugu sarreyso xarunta tala soo jeedinta ayaa bogaadiyey isbahaysigan, isagoona uga mahadceliyey Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo dalladan guddoomiye ka ah, wuxuuna sheegay Fawsiyo in ay qabatay howl heer qaran oo u baahan in la bogaadiyo.
Maanta sidanay samaysay in la isu urursho xusbiyo badan, ilaa 9 baa maanta ah, hadhowna 20 iyo 30 bay noqon karaan. Waa garab xoog weyn oo wax abuuri kara, waxna samayn kara. Laakiin waxaa dhibaato ah haddii 70kaasu ay noqdaan xusbi xusbi, tabar yeelan maayaan. Waxaa fiican in la isku ururo, wax la sameeyo. Fowsiya marka waxaan ugu mahadnaqayaa Fowsiya dhowr sane hadda hawshan waday, maantana waxaa gaaray xusbiyadaasoo dhan inay dootaan. Waxayna ku timi qofku dadaalkiisa. Haddii qofku yidhaaho xusbi yar baan meel la fadhinayaa, halkaasay waagtay. Laakiin qofku hadduu damco inuu wax weyn qabto, waxaasaa keenaya marka inay ka markhaati kacdo inay ururinta xusbiyadii Soomaaliyeed ay isu tageen oo ay noqdeen hal mida ama laba ama saddex.
Ibraahim Dayfullah oo ku hadlayey magaca xisbiga Midnimo Qaran ayaa hambalyeeyey isbahaysiga Hiigsi, wuxuuna sheegay in dhammaan xisbiyada ay ku aragti midaysan yihiin in dalka doorasho aan 4.5 ahayn ka dhacdo 2021-ka.
Waxaan ka midaysannahay inay doorasha dhacdo 2020, 2021. Waxaan ka midaysannahay inaan ka hortagno oo aan hor joogsanno nidaamka 4.5 oo aan u gudubno nidaam xisbi inaan u gudubno. Weliba waxaan ka midaysannahay nidaam aan nafta ag dhignay ayaa jira oo ah liiska xiran, in doorashadu ay noqoto soo socota mid aan ay dadku ku doortaan axsaab ay doortaan, si aan dadka loo jahwareerinin. Nidaam hadda aynaan garanaynin ama nagu culus ama dib inoo dhigi karaa oo inaan hadda lagu mashquulin. Waxaan weli ku taagannahay oo aan dowladda Soomaaliyeed iyo golayaasha dowladdaba ugu baaqaynaa in nidaamka liiska xiran ayaan u aragnaa inuu xal u yahay in doorashadu ay ku qabsoomi karto, in dib dhac uu ka ilaalin karo nidaamkaas haddaynu qaadanno, inooga kharash yar yahay, amni ahaan uu uga fiican yahay nooca kale ee liiska furan.
Ujeeddada munaasabadda xisbiyadan ku midoobay dalladda Hiigsi ayaa ah soo dhoweynta xisbiyo cusub oo isbahaysigan ku soo biiray iyo aragtidooda siyaasadeed oo ay dalka ka leeyihiin iyo sidii looga gudbi lahaa nidaamka duqoobay ee 4.5, taas oo beelo badan oo Soomaaliyeed caqabad ku ah. Guddoomiyaha isbahaysiga Hiigsi, Marwe Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, ayaa hadalkan ku soo xirtay munaasabadda.
Wax badan baa laga hadlay Higsi. Ku noqon maayo Higsi iyo ujeeddadeeda, ku noqon maayo waxyaalihii badnaa ee laga soo hadlay, laakiin waxaan jeclahay inaan qodobo kale taataabto oo halkaynu ka nimi iyo halkaynu ku soconnaa. Soomaaliya waxay soo martay qarniyo ay madax adduunka ka ahayd. Waxaynu soo marnay 3300 ilaa 700 maraynu super power ahayn oo Ruush iyo Maraykan toona jirin. Waxaynu soo marnay Axmed Gurey, dagaaladii caanka ahaa, Sayidkii, toddobaatanadii iyo siddeetanadii, wacdaraynu adduunka ka soo dhignay. Laakiin waan turanturoonnay, waana ka bixi karaa. Khibrad baynu u qaadanaynaa waxaanaynu marray 30-ka sano. Waxaynu haysanaa waddan qaniya oo wax walba leh, ku celcelin mayno, taa waa la wada ogyahay. Dhan walba Ilaahay nagu manaystay, dad firfircoon oo fikrad fiican leh, had iyo jeer midho dhaliya oo wax curiya. Waxaynu haysanaa xeebta intaa leeg ee Afrika maanta u Cawriyeyso dalalka badda xeebaha le, dalalka aan lahayn way cawriyaan. Kalluunka ku jira, xoolaha noolaynu haysanno, batroolka, gaaska, macdanaha. Waxaynu haysanaa 8 malyan oo hegtaara oo ah dhulbeereed biyihii dhex socdaan.
Xubnaha halkaas khudbadahooda kala duwan ka jeediyey ayaa iyagu ahaa guddoomiyayaasha qaar ka mid ah xisbiyada ku bahoobay isbahaysiga Hiigsi, waxayna sheegeen in ay ku rajo weyn yihiin soo celinta cadaaladii luntay maadaama qaranku qabiilaysan yahay. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.